Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon culimada Soomaaliyeed oo sheegay askarta ku dhimata dagaalka Al-Shabaab inay yihiin kuwa shahiiday oo aysan dhiman. Haddaba waa daawan doontaan. Waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada, inay dagaalka galaan, Al-Shabaab ka sifeeyaan goobaha haatan ay ku dhuumaaleysanayaan. Haddaba war ka soo baxay culimada Soomaaliyeed ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidee arrinta Al-Shabaab loo wajihi karaa iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay wada mideysan yihiin? Culimada ayaa ka hadashay, sir culus ayayna soo bandhigeen, waa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu soo qaatay arrimo xasaasi ah, barnaamijkeena ayaan idinkugu kashifi doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbi doonaa dembiilayaal lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay dembi culus ka soo galeen Puntland, balse ugu dambeyn booliiska Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay. Iminkana cadaaladda ayaa la horkeenayaa, waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Laascaanood oo muujisay midnimada Soomaaliya ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Waxaa xiga xaaladda Laascaanood ayaan barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa kadib dhiig fara badan oo halkaasi ku daatay. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka ee laagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka fraga maraalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Markaana saaxiib daawade aynu ku bilowno. Ciidanka ku naf waaya dagaalka Al-Shabaab lama dhihi karo waa dhinteen, ayuu yidhi Sheekh Somow oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaas oo maalintii labaad ka soconaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sheekh Cabdiqaadir Somow oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada dagaalka kula jira kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ay shuhada yihiin haddii ay ku dhintaan dagaalka. Sheekh Somow ayaa waxa uu dagaalka socda ku macneeyey jihaad loogu jiro islaamnimada saxda ah, taasi oo ay kooxaha xagjirka ah suurad xumeeyeen islamarkaasna u adeegsadeen si qaldan, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaanteen waxaa nagu waajiba in aan galno jihaadka. Waxaa rabaa in loo duceeyo dhammaan intii ku shahiiday. Geesiyaasha ku dhintay dagaalka waa shahiideen, waa dhinteen, yaa la dhihin oo loo baroor diiqin, ayuu yidhi Sheekh Somow oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa, kuwa annaga naga dhinta waa ahlu janno. Ciidamada qalabka sida waxay ku jiraan jihaad fii sabiilillaahi ah. Khawaarij in aan bixinno ayaa isku waafaqsannahay, ayuu yidhi sheekha. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in laga toobad keeno maanta oo kale culimmadii Soomaaliyeed ee la laayay, taasi oo dowladdii militariga ahayd ee xasuuqday 23-kii Janaayo 1975-tii, kadib markii ay ka hor yimaadeen falal ka soo horjeeda diinta oo ay ku kacday. Haddii aan saxno fikirkaas, waa in laga toobad keenaa maalintii culimmadii Soomaaliyeed la laayay, oo weliba salaad tooba la tukado oo meeshii la tago, waa ku waafaqsannahay, ayuu yidhi. Sheekh Somow ayaa ugu dambeyntiina wuxuu ugu baaqay dadkii iska lahaa fikirka xagjirka ah ee diinta sida qaldan u adeegsaday ee Shabaab ku gumaadayaan bulshada inay Ilaahay uga toobad keenaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa horey noogu sheegay in ay imaan doonaan qoom cibaado badan, balse aysan kalxamaha dhaafsiisnayn alla ka cabsigoodu. Qof walba oo kaalin ku lahaa in fikirkan guracan dalka la keeno waa in uu Alle u laabto, ummaddana cafis weydiisto, ayuu yidhi Sheekh Somow oo ka mid ah culimada ka qaybgalaysa shirka ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho oo ay ka qaybgalayaan culimada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku isaga kala yimidba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhinaca kalena saaxiibayaal daawadayaal, bili barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaaye.
Dembiilayaal ka soo baxsaday Garowe ayaa gacanta lagu dhigay iyagoo dhex cararaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay koox eedeysanayaal ah oo dil iyo dhaawac ka soo geystay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kooxdan oo ka kooban saddex rag ah ayaa u soo baxsaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna ku eedeysan yihiin dilka muwaadin lagu magacaabi jiray Cabdilaahi Jaylaani iyo dhaawaca Hanad Xasan Cawil. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo hore loogu soo gudbiyey xogta eedeysanayaashan ayaa laba ka mid a raggan ka soo qabtay guri ku yaala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale eedeysanayaasha ayaa waxaa la warinayaa in ay argagaxeen kadib markii ciidamada booliiska ay la kulmeen. Eedeysanaha saddexaad ayaa laga soo qabtay degmada Xamar Jajab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska guud ee qaybta booliiska gobolka Banaadir. Eedeysanayaashan oo sawiradooda uu soo bandhigay taliska ayaa la horgeenayaa maxkamadaha dalka si loogu fuliyo xukunkooda. Ciidamada ammaanka ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa sare u qaaday howlgallada lagu baacsanayo kooxaha burcadda, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku guuleysteen inay soo qabtaan ku dhowaad 20 rag ah oo dadka shacabka ah dhicaysay hantidooda ka furanaysay weliba si baad ah. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada guud ahaaneed ee amniga ayaa waxaa looga mahadnaqayaa kaalintooda ku aadan xasilinta amniga guud ee caasimadda iyo ka hortagga waxyaabaha lidiga ku ah amniga guud ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa inta badanba yaraaday qaraxyadii ka dhici jiray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo Al-Shabaab ay qarax ka fuliyeen ama weerar qarax ku bilowday ka geysteen xarunta maamulka gobolka Banaadir maalmo uun ka hor, balse qaraxaas ayaa waxaa lasoo wariyey khasaare aada u yar in uu ka dhashay. Weerarkii ay Al-Shabaab ku galeen xarunta Villa Governo ayaana ahaa weerar naflacaari ah sida dowladdu ay sheegtay, waxaana lagu soo afjaray saacado aada u kooban, waxaana kooxdii ka dhex dagaalamaysay xarunta gobolka Banaadir meedadkooda loo soo bandhigay warbaahinta shacabka Soomaaliyeed ayaana loo soo bandhigay sidoo kale, iyagoo la isugu keenay barxadka ama barxadda hore ee afafka hore ee aqalka dowladda hoose ee Xamar. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan oo aad la socotaan. Qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkana waa isla maraynaa. Aan ku xasuusiyeyn mar kale ahmiyad gaara noo leedahay in muuqaalkan aad la galayso saaxiib, aad la sii wadaagta asxaabtaada kale si markaasiba ay usii ogaadaan xaaladaha dalka ka jira. Ugu dambeynna, Laascaanood ayaa muujisay midnimada Soomaaliya. Maxaa xiga markan? Wararka aan ka helayno xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa sheegaya in xaalad aan caadi ahayn ay ka taagan tahay kadib markii dad ku dhow 70,000 oo qof oo xirnaa calanka buluugga Soomaaliya ay isugu soo baxeen. Isu soo baxan taariikhda galay ayaa lagu soo dhaweynayaa mid ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed oo u taagan midnimada Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo si diiran loogu soo dhaweeyay Laascaanood ayaa ku baaqay in garaadadu shir isugu yimaadaan Laascaanood si ay ugu tashadaan danta guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo la tixgelinayo Soomaalinimada. Magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland ay faaruujiyeen 5-tii Janaayo ayaa waxaa dadweynuhu iyo kooxo dhalinyaro ah ay xoog kaga hortageen maamulka Somaliland oo maamulaya magaaladaas 2007 markaasiba sano, kadibna kacdoon shacab ay ugu baxeen si xaaladaysan u noqon mid xinjiro dhiig ay ku daato. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si Soomaalinimada loogu soo dhaweeyey magaalada ayaa magaalada Laascaanood wuxuu kaga qaybgeli doonaa shirweyne guud oo waxgaradka SSC kaga tashan doonaan Aayahooda, kaasoo lagu go'aamin doono midnimada iyo wadajirka Soomaali weyn. Suxufiga lagu magacaabo Cabdiqani Cabdilaahi Erbad oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta u sheegay in magaalada laga sugayo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo Garaad Maxamed Garaad Abshir oo go'aamin doona mustaqbalka shacabka iyo gobolka Sool aayahooda meesha ay kaga tashan doonaan. Maamulka Somaliland ayaa walaaca xoogan ka qaba shirweynahaasi ay isugu imaan doonaan waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo magaaladan ay faaruujiyeen ciidamadii maamulkaasi 5-tii bishii Janaayo oo ay kooxo dhalinyaraha deegaanka ah la wareegeen maamulka magaalada. Mowjadaha kacdoon ee ka taagan Laascaanood ayaa muujinaya rabitaanka shacabka gobolka oo toddobaadyadii u dambeeyay maamulka Somaliland uu dad shacab ah ku bartilmaameedsaday si xiisadaha taagan loo joojiyo. Saaxiibayaal, daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen xogihii ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Muuqaalkan la garay oo faafi, nabadgeliyo.